Mahadsanid Cabdisamed Khaalid. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal idlahaan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Magaciigu waa Baashi Cumar. Kusoo dhawaada qodobada wararka Afrika aan idinkuga hayo. Wararka ka imaanaya Jabuuti ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi Jabuuti ay Itoobiya u gacan gelisay saddex xubnood oo ay Addis Ababa ku daba joogtay oo ka tirsanaa ururka dalkaasi laga mamnuucay ee TPLF. Xubnahan oo isugu jiro saraakiil ciidan iyo rayid ayaa waxaa laga dejiyey magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, arrintaasi waxaa xaqiijiyey dowladda Itoobiya oo sheegtay in raggaasi cadaaladda la horgeyn doono. Isla Itoobiyana dowladdu waxa ay xayirtay hantida 12 taliye oo horey ugu tirsanaan jiray militariga dalkaasi, kuwaas oo ku biiray ururka la mamnuucay ee TPLF. Xafiiska dambi baarista federaalka ee Mareykanka ayaana kasii qayb qaadan doonin sidii loo soo bandhigi lahaa cidda sida rasmiga ugu dambeysay dilkii Allah u naxariistay ganacsade Bashiir Maxamed. Bashiir Maxamuud oo u dhashay Soomaali balse haystay dhalashada Mareykanka, kaas oo lagu dilay dalka Kenya. Baarayaasha kiiska dilkan ayaa sheegay in xafiiska uu dib ugu laabtay baaritaanka, isaga oo sheegay inay tahay arrin Kenya u gaar ah. Si saxa uma cadda sababta FBI da u qaadata go-aankan adag. Qareenka qoyska Bashiir oo lagu magacaabo Charles ayaa markii hore xaqiijiyey in mid ka mid ah saraakiisha FBI da Mareykanka ay soo bandhigeen macluumaadka marxuum Bashiir iyo shaqooyinkii uu ka hayay dalka Kenya. Talaadadii, qoyska Bashiir waxa ay ku guuldareysteen in laga jawaabo wicitaankooda kooxaha gacanta ku haya kiiska wiilkooda. Warbaahinta Kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay dhacdadan, taas oo aan weli gunteeda loo dhicin, lamana helin raad rasmi ah oo muujinaya ciddii ka dambeysay dilka ganacsadaha. Baaritaano la sameeyey ayaa muujinaya in ganacsadaha la jir dilay kahor inta aan la ceejin. Ma jiraan wax rasaas ah oo jirkiisa ka muuqatay, waxaase jiray garaafooyin oo eg dhulka in lagu jiiday. Waxaana baaritaanka meydka marxuumkan uu saameeyey madaxda dowladda Kenya u qaabilsan baaritaanada meydadka. Waxa ay muujinayaan in la jir dilay, islamarkaana meydkiisa lagu tuuray webiga Yamidi ee mara maamulka Kirinyaga. Qareenka u doodaya marxuumkan ayaa sheegay in baaritaanada lagu ogaaday in jirkiisa uu muuqday mid la gubay, dhaawacna uu kaga yaalay isha, islamarkaana ay muuqato in bir lagu garaacay. Qareenka ayaa sidoo kale sheegay in dhaawac gubasho ah uu ka muuqday meydka ay ugu wacan tahay in toos loo gubay ama koronto lagu dhejiyey. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Garsoorayaal ka howlgala maxkamadda racfaanka ee Kenya ayaa u socda kulan ku aadan qaabka ay u maareyn karaan dacwado dhowr ah oo loo gudbiyey. Shirkan oo furmay abaara 9-kii subaxnimo ee maanta ayaa waxaa guddoominaya saddex ka mid ah xaakimada maxkamadda, waxaana lagu qabanayay xarunta dhexe ee maxkamadda ugu sarreysa ee Kenya. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii maxkamadda racfaanka ay amartay in cid kasta oo dood ka qabta go-aankii 13-kii bishii hore lagu buriyey geedi socodka sharci beddelka ee BBI ee isa soo xaadiriso. Bishii shanaad ee sanadkan ayay ahayd markii guddi ka kooban shan garsoorayaal ah oo isku raacay in qorshaha BBI uu sharci darro yahay, maadaama aan lagu soo dhisin qaab waafaqsan xeerarka dalka. Xaakinadan ayaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta ku dhaliilay inuu ku xadgudbay dastuurka waddanka, maadaama uu bilaabay hanaanka sharciga lagu bedelayo. Garsoorayaasha ayaa sidoo kale xusay in guddiga doorashooyinka ay uusan awood dastuuri ah u lahayn inuu fuliyo isbeddel masiiri ah, iyadoo ay jiraan xilal sare oo weli ka bannaan guddiga, sidaas awgeedna koramkaasi uusan dhammaystirnayn. Waxaa dacwadda racfaanka garsoorayaasha hordhigay xeer ilaalyaha qaranka Baabul Kihara, madaxa xisbiga ODM Raila Odinga, xogeynta BBI, sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana Cabdisamed Khaalid iyo wararkii kale aynoo haray.